أبشروا بسحب ماطرة.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Sidaynu la wada soconno, waddanka abaar ayaa ka jirta, abaar kulul baa jirta. Waxaa kale iyadana jira sicir barar. Dadku meel aan meesheedii aan ahayn ay dawada ka raadinayaan. Marka hore waynaynu ogaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inuu ku itixaamo barwaaqada iyo abaaraha labadaba. Wakti waa la barwaaqo Ilahay siinaya suu dadka ugu itixaamo. Barwaaqada lafteeda waa imtixaan weeyaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Khayrka iyo sharka labadaba waa ladinku itixaamaya, iyadoo oo markaasi dadka lagu fitneynaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaa laidinku itixaami doonaa wax ka mida cabsida, gaajada, xoolahoo yaraada, nafahoo yaraada. Wabashir asaabiriin, waxaad u bushaaraysaa kuwa sabraya u bushaaray. Marka dadka waa la itixaamaya, khayrna waa lagu itixaamay, sharna waa lagu itixaamay. Marka barwaaqada lagu itixaamayo, waxaa la eegi doonaa dadkaasi barwaaqada Ilaahay uu siiyey Ilaahay buu ugu mahadnaqayaan qowlan wa ficlan, qowl iyo odhaah Ilaahay ma ugu mahadnaqayaanoo carabkooda ma ku fara badanaya, mahadda Ilahay ma ku fara badanaysa, ficilkana ma ka muuqanaysaayo daacaadka Ilaahay ma u adeegsanayaan khayrka iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyey. Waa lagu itixaamaya. Marka kan kalena waa lagu itixaamaya abaaraha, gaajooyinka, faqriga, sicir bararka iminka jira waa lagu itixaamaya. Maxaa lagu itixaamayaa? Inay laba arrimood labadaba horta ma sabrayaan. Wabashir asaabiriin, halka maxay noga jira? Wabashir asaabiriin, kuwa sabriya u bushaaree. Horta sabir, dadku miyay sabri doonaan mise jazac iyo argagax iyo qayla iyo buuq aan Ilahay xaggiisa noqoshadiisa aan ahayn bay samayn doonaan? Kaas waa mid. Talabaad, waxaa la doonayaa, waxaa lagu itixaamayaa ma ka noqonayaan dembigay sameeyeen ama dunuubtooda ma ka noqonayaan, Ilaahay ma u noqonayaan oo ma u toobad keenayaan, dembi dhaaf Ilaahay ma weydiisanayaan, ma u tadarucayaan oo Ilahay ma isku dhuldhigayaan, ma muujinayaan addoommo Ilaahay inay yihiin oo Ilaahay u baahan, oo dabeetna Ilahay gacmaha hoos dhigto wax weydiista. Saa ma noqonaya mase ma noqonayaan? Marka waa la isku itixaamay. Horta waa ibtilaa. Ibtilaagaasi maxaa dawa u ah? Abaaraha iyo sicir bararka dawadiisu waa maxay? Dawadiisu waxa weeyaan Ilaahay loo toobad keeno subxana wa tacaala, Ilaahay oo la ateeco, dembiyada oo laga baxo, istikfaarta oo la farabadiyo, Ilaahay oo loo tadaruco, dhulka la isku dhigo oo addoonnimo in loo yahay loo muujiyo. Kaasaa markaas waxa weyan lagaga baxay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilahay ka warramay wuxu uhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaartii wixii laga helay o dhan buu u sheegay. Istikfaarta waa maxay? Oo Ilahay dembi dhaaf la weydiista wey, Ilahay oo loo toobad keeno. Wixii laga helay o dhan ayuu u sheegayo: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Maxaad helaysiin? Yursil asamaa calaykum midraara. Markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisatiin, toobad keentiin, Ilahay cirka roob buu idinka keenay, xoolana waa idin siinay, awlaadna Ilahay waa idin siinaya, yacni khayrkii adduunyado dhan bu Ilahay idin siinaya subxaana wa tacaala. Nabiy llahi Huudna saasoo kale: yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum. Isna intii uu maarata nabiy llahi Nuux sheegay oo kale iyo isna u sheegay. Istikfaar la yimaada, Ilahay dembi dhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala, iyo uma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum. Istikfaarta iyo toobadkeenka, Ilaahay oo loo toobad keeno, waxay sabab u tahay barwaaqo dhan bay sabab u tahay.
Iyo wanaag o dhan. Laakiin haddii dadku dunuubta ay ku jiraan ama dunuub ay sameeyaan, dunuubtaasi iyadu khayrka waa qaadaa. Qofku way ka zuulisaa nimcada ku jira, way ka zuulinaysaa. Ilaahay qoomna ma zuuliyo, Ilaahay qoomna nimco ay ku sugnaayeen kama zuuliyo, kama bedelo, xataa yugayiru maa bianfusihim, xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxaa nafahooda ku sugan ilaa ay bedelaan. Haddii markaa wanaag ay ku sugnaayeen oo ay xumaan u bedelaan, barwaaqada waa laga qaadaa, dhibaatooyin baa loogu bedelaa. Haddii xumaantii ku jireen ka baxaan oo wanaag ay sameeyaan, dhibaatadii ku sugnaayeen waa laga dulqaadaa, wanaag baa loogu bedelaa. Marka isbedelka dadka ayay ku xidhantay. Dadku dawadii maanta meel kale ka raadinayaan, laakiin nafahooday ku xidhantay. Qul huwa min cindi anfusikum wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Dawadu waxay nafahooday ku xidhan tahay, waa inay nafahooda bedelaan, macaasida waa inay ka baxaan. Bal u fiirsa adu dadka salaadda say ku yihiin. Weliba dadka miyigu in fara badan oo ka mid ah salaadda ma tukadaan, salaaddii lama tukanayo, zakadii dad badan ma bixinayaan, xoolahoodii kama bixinayaan, ribadii dadka dhexdooda ku faaftay, faaxishadii iyo zinadii waa ay faaftay, waxa weeyaan khamrigii iyo waxyaabihii maandooriyaha dadka dhexdooda uu ku faafay, xumaantii kale iyadana way faaftay, isdilkii waa jiraa. Iska dhaaf wax kale, dembiye waaweyn oo keensanayaba inuu cirku nagu soo dumo ayaa waxa weeyaan waqtiyada qaarkood dadka ka mid ay sameeyaan. Waa maxay waxay sameynayaan? Ilaahay bay caayayaan subxaanahu wa tacaala, Ilahay bay caayayaan oo rasuulkiisa bay caayayaan sala allahu calayhi waali wasalam, oo diinkiisa bay caayayaan. Dadkaasi markaba roobka iyo sicir bararka soo ga baxaya. Dawada yaan laga raadinin meel aan ahayn meesheedi. Dowladdu iyo dowladuhu abaaraha ma keenaan. Dowlad abaar keenaysa ma jirto, dowlad abaar qaadi kartaana ma jirto. Sicir bararka dowladuhu ma keenaan mana qaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay jiraan. Dadku waa in Ilaahay u noqdaan, waa inay Ilaahay u noqdaan, waa inaan meelo kale aan markaa waxaa lagu wareegin. Iminka waxaa dhacaysa in maqalnaa dadkii in ay dowladda iyo dadka madaxda ah iyo wixii madaxa u saareen. Bal haddii kuwani markaa ay naga tagaan oo qaar kale ay yimaadaan oo meeshooda ay soo fadhiistaan, abaartu ma naga tegeysa? Abaarta kuwaas ma qaadi karayaan? Ma qaadi karaan. Sicir barka ma qaadi karayaan? Ma qaadi karaan. Ina Allaha huwa almusacir, sicirka Allaa gooya subxaanahu wa tacaala. Dadku markay Ilaahay u toobad keenaan, u noqdaan, ee daacada ay la yimaadaan ee tadarucaan, ayaa wax kasta u hagaagaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai walard. Barakaadkii cirka u furmaya. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati alnaciim. Walow anahum aqaamuu altawraata walinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Haddii ay wixii Ilaahay u soo dejiyey ay oogi lahaayeen, kor iyo hoos labadaba waa ka cuni lahaayeen. Marka khayrka iyo nimcadu waxay ku jirta Ilahay loo noqdo subxaana wa tacaala. Dadka aynu ku baraarujino, aynu u sheegno, nin kasta uu sheegi karaya dadka ha u sheego in waxa weeyaan Ilaahay loo noqdo oo loo toobad keeno, oo abaaraha waxaa lagaga bixi karaa iyo sicir bararka waxaa lagaga bixi karaa Ilaahay oo loo toobad keeno, loo noqdo, oo khayrkii wanaagga la sameeyo, dadka xumaanta ku jira xumaanta ay ka hadhaan oo xumaanta la iska reebo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qofkii xumaan ku jira xumaanta uu ka baxo. Laakiin iminka waxaa waxyaabaa qaldamay waxaa ka mid ah in halkii dawadii ku jirtay la dhaafay oo meelo kale laga raadinayo. Halkii dawadii ku jirtay waa halkee? Ilaah oo loo toobad keeno, Ilaah oo loo noqdo, Ilaah oo la baryo oo la weydiisto inuu dhibka qaado. Laakiin dadka qaar ka mid dadka way majara habaabinayaan, meel kale ayay markaasi u fudkudiyeen oo ay u saareen, madaxa ay u saareen dad aan waxba aan kaba qaban karaynin ayay madaxa u saareen. Marka halkii ay ahayd inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cuskadaan. Marka waajibkeena saaran waxa weeyaan inaan dadka Ilahay ku xidhno una sheegno dhibaata ma dhacdo ilaa bidem, dembi bay ku timaadaa. Waxaa Cali bin Abi Taalib laga soo wariyey radia allahu canhu inuu yidhi: maa nazala balaaun ila bidemb walaa rufica ila bitawba. Dembi ma soo dego, balaayo ma soo degto. Maa nazala balaaun, balaayo ma timaado ilaa dembi bay ku timaadaa. Halka aayadda Qur-aanka, qul huwa min cindi anfusikum. Walaa rufica Ilaa bitowbatin, lamana qaado, towbad baa lagu qaaday. Marka intaasna dadku u baahan inu sheegnay inagu dhibaatada jirta, hadday abaaro tahay, biyo la'aan hadday tahay, sicir barar hadday tahay, maa nazala balaaun ila bidamb, qaaditaankeediina walaa rufica ilaa bitowbatin. Ilaahay oo loo noqdo unbaynu kaga baxaynaay, wax kaloon kaga baxaynaa ma jirtee. Yaynaan markaa meel kale ula kicin, cid aanay naga qaadi karaynin yaynaan xaggooda ula kicine, cidda inaga qaadaysa, inaga qaadi karta waa Allah. Ilahay xaggiisa ha loo kaco subxaanahu wa tacaala. Marka intaas nin walo inaga naga mid farrinta ha qaado, dadka ha gaadhsiiyo, kii masaajid ka sheegi karaya, kii waxa weeyaan meelo kale ka sheegi karaya. Waayo waxaynu arkaynaa inay dadkii ay qaldameen oo meelo kale way qaylinayaan. Dadkan kuwa saxaafaddu iyaga laftoodu qeyb bay ka yihiin dadka inay majar habaabiyaan, suuqay la dhex marayaan dadkii, waxay ka wareysanayaan abaarihii bay wareysanayaan, sicir bararkay wareysanayaan dadkii. Xagga Ilaahay cid hada haysaba arki maysidba. Roobka Ilaahay baa haya. Hadduu roob barakaadka cirku hadday furmaan, barakaadka dhulkuna way furmayaan. Dadkii markaa haddii waxa weyan ciddii u haysayba aynay xaggeediiba aynay hayninba ama dariiqeediiba aynay hayninba, soo mushkilad maha. Dadka way hadlayaan, sicir bar bay ka cabanayaan, dowladday madaxa saarayaan, dowladdaa la dhaleeceynayaa, cid kalea wax laga sheegayaa, wasiirbaa wax laga sheegayaa. Qof odhan war Ilaahay aynu u toobad keenno oo aynu dembiga ka baxno oo salaadaha aynu tukanno oo kuwa salaadda aan tukan salaadaha lagu yeedho oo ka zakada bixin zakada ha bixiyo. Khayrka haddaa saa loo sheegi lahaa oo inagu dib aynu isku noqono, nafaheena aynu bedelno oo Ilaahay aynu barino, Ilaahay aynu weydiisano, isaga roobka haye, way ficnaan lahay. Cid odhanaysa laakiin ma jirto, weli aanu ma arkin, manaan maqal, waana laga yaaba inay jiraan, laakiin way yaryihin. Sawdkaas waa yaryahay, waa gaaban yahay. Sawdkaas wuxuu kor u qaado fahamka noocaas ina bedelnayn u baahan. Ciddii bedeli lahayna waa idinka ee dadku u sheegi lahay, ee ka dhaadhicin lahay, ee weliba cod dheer dadku ugu sheegi lahay. Waayo abaar baa lagu jiraa sooma, cod dheer dadku ugu sheegi lahay. Marka aynu intaa aynu fariintaa qaadno in Ilaahay subxana wa tacala dadka u toobad keenaan. Kelmadda Cali bin Abi Talib laga soo wariyey aynu qaadno oo meel kastaynu geysiino, dadkaynu gaadhsiino. Maa nazala balaaun ila bidamb walaa rufica ila bitawba. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.